Asalaamu calaykum dhamaan asxaabta, san salaamay meel walba isin roogtaan. Geeg way baan roogna aaba madbaagay, way baan sheegnay beesado yar usan ka filanayna, laakiin way ba dareemnay inti xoogo oo raashinka daraad sheegnay, maadaama lambilood iyo wala jarahay xoogo inti mayleerays wal oo baahadin inti wal wadiyo gadadan ama waxyaabo iyo kuko siyo beesa kaasheen sheegnay oo $50 dhasi madaasweyti nolol kadibran. Horta eediyadana mayleerays ka mahadsanyiin qof alla qofkii oo mayleera aaba madbaagay garabsi oo geedka mayleerays, maadaama awlaad yar yaro tumikow onog oo geedka walmay kariinan kasaana walmiyaalan kasaan ushaysada. Way ka faraxsanaa horta inti dhalinyarada markiina video ha gudbi ha ku jawaabayno oo mayleeraa garabsiyaan eedayadan ka mahadsanyiin. Maadaamaan baryay bahahay, wayba go'aansaday intii geedka aabamad baagay walyar beese intii sheegna si usamadiino ban xataa mayleeraa isa nololatiisa kadibrida, waayo geeka lan shaqaysado korma lan walwalba qabsado korma. Anigana safarka intii Ilaahay nabadgelyo rajo lahaa, rajada aan lahaan Ilaahay intii in suurta geliy, muraada lahaa intii muraadkeena Ilaahay in weela. Intii dad oo abadabad baagay garabsiida iyo intii videogii share garaytin, Ilaahay intii mayleeraa ajari xasanaad ku sii, walbadana baraka lena intii Ilaahay sii, intii adduunka wallan iska taray aakhir walba iska taraw. Adduunyada intii la roogo qof walba qofku walaalshakeeya wala taroy. Aabmad baaqay aabo Soomaaliyeedu, aabo geeka dhaganan lahayna, hindhanan lahayna, tumiiko unugna qabo. Geeka mayleeraayus haddii lasan era lahaay qabiil ama walaas lasan era wala kabiilahaytan, laakiin lankun walaalkana e reebangu qabiil ma e, waayo waa aabo Soomaaliyeed, waa aabo reer KGS eh. Isin walsiinka ay isin garab iyo suruma kortan. Aan horta intii aan mayleeraayus hadda aan baahay magaalada ku tabahay, way bal ku yaaba intaan maqon inta walbadii un baahadan. Maxma uu korna kula dardaarme isin wayba sin ku codsaday intii oo xitaa ilaa i aan maqna xataa wayba mayleeraayus insha Allah hoog saaray intii bil walba raashinka isu hela. Maxma uu kur wayba kalaha adin walaalmeeyow aabmad baagay mar walba habooqoy, aabmad baagay wal isu baahanyi mayleeraayus un weydii uni wal uni aabo Soomaaliyeed oo ciyaalkan baryay, uni mayleera wal nin taraayan, waayo jiilka baryay adduunka maamul fadiyo tumiiko onog tumiiko onogna kinkiyar oo libilood jaruur. Marka wayba sin ku codsaday kan kuwiin tumilisina jara, wayba sin ku codsaday dhammaan dhalinyarada reer KGS aabmad baagay inta ilgaar en lahaatan, aabmad baagay intii la sin ku hela lan bil kasta beesa oo mayleeraayo raashin shay walwalba lan handiroonti la sin ku hela. Ana gabartayar ahaa geek walwalba ma ka faala qaado karo, laakiin wayba rajeeyay intii mayleeraayus aabmad baagay raashin shay walaasha iyo dhalinyaro oo ka faal qaas intii helo doon. Eediyadana mahadsantiin dhammaan meel walba isin roogtaan hal habada aabe aabmad baagay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu. Fiirsadayaal, weliba roogna geegsiisan arag haytanba abamad baagay. Abamad baagay ha booganay, namahla booganay sa arag haytan walaalin anisa gaaraan yaha soo bidi oo beesa $50 deeriyaan lanshaani oo inta ka jaran. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala ya ka mahadsan. Abmad baagay waa lan oo geeka waqtiyadun meel erahay damba sanadanba oo tabar dooranayo. Sisan aragaasenba maamulka degmadana ha boogadi, raashin wala lanshaani 2 bilood bili in dambe ay tatan hata ka jarta bilowalaha ku gudubi. Raashinki walka adeegada hataa meel erahay gornyoogi male walaa nyaqnyaqadka saliidi walaa meel erahay ku gohan, welina meel erahay baahada yaala. Marka geeka wal nyaqnyaqadkaasi walaa maalmo kamooda mayba walaalen alisa haladeesh iyo madaasi safareta. Runtii kuma mahadnaqaan qof walbo kaalan ku qaadadi oo meel erahay qiib ku qaadadi, hal dolar keero dhiibadi eedanka mahadsanyahalana. Sadaqada yaraagna magalaas, badaanna magalaas, sadaqo waa sadaqo, qof walba siisun niyooda meel erahay Ilaahay waala. Amad baaqayna geeka garab aan baahanyi, qof walbo garab aan ku baahanyi, Ilaahay garab aan ku baahanyi, suguud sa gaar ahaaneed bulshadii Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed garab aan ku baahanyi. Insha Allahu taala la rajeeyay in abumad baaqay lagu warqabo doono raashin shay walaysa amaw walaas barashadii intii meel reer isku warqabo doono rajeeye. Iyadaan mahadsantiin walaala anisan idan ku mahadnagas mar walba ka helanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.